Wadanka Turkiga iyo waxaan aadaynaa xaaladda qaxootiyada iyo Yurub iyo kulankii ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu kulan la yeeshay hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeto in arrimaha qaxootiga ee wadanka Turkiga uu cabashada weyn ka muujinayo xal loo helo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxa uu kulan muhiim ah kula yeeshay hogaamiyaha dowladda Jarmalka Angela Merkel oo booqasho rasmi ah ku joogta wadanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay ama uu u sheegay Angela Merkel baahida loo qabo in la dhowro waajibaadka caalamiga ah ee la xiriira arrimaha qaxootiga, gaar ahaan dadka kasoo barakacaya colaadaha wadamada Suuriya iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee caalamka, iyo wadankiisa uu sheegay inuu marin u noqday dad badan oo qaxootiya oo doonaya inay qaaradda Yurub inteeda kale usii gudbaan. Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu si cad u sheegay ama ugu sheegay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel in si cadaalada loo wadaago mas-uuliyadda iyo culayska la xiriira ilaalinta iyo ka warqabka dadka qaxootiga ah ee ku xadgudbaya ama xuduudaha wadankiisa ku sugan, isagoo sidoo kaleto uu sheegay dadka ku xadgudbaya dadka qaxootiga ee wadanka Griig ugu horeeya dhibaatooyinka u geysanaya in hay-adaha caalamiga iyo sharcigaba lala tiigsado. Dad badan oo qaxootiya oo wadanka Turkiga ku sugnaa ayaa markii uu madaxweynaha wadanka Turkiga iyo dowladiisu ay fasaxday in qaxootigu ay aadi karaan qaaradda Yurub oo horaan 2016-kii heshiis loogu wada galay, waxay u yaaceen xuduudda Giriiga. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka jirtay caqabado aada u waaweyn iyo caloolxumooyin la xiriira dadka qaxootiga iyo dhibaatada ay ciidamada Giriiga u geysanayaan, iyagoo la arkayay dad ka dulboodaya biraha siliga korontada leh, laamaha ammaanka oo garaacaya qofkii ay qabtaan, iyo sidoo kaleeto iyagoo sunta dadka ka ilmaysiisa oo weliba lagu sheegay mid ka duwan midda loo isticmaalo dadka isu soo baxay ama dibadbaxyaasha ay u isticmaalayaan ciidamada Giriigu. Wadanka Giriiga ayaa waxaa laleeyahay mar kale waxa uu noqon doonaa wadanka ay Yurub la heshiin karto haddii uu Erdogan sidan kusii adkaysto. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu keliya wixii hadda ka dambeeya wadanka Turkigu kaalintiisa ka qaadan karo dadka qaxootiga, balse aysan ahayn sidii horeeto ee reer Yurub ay u afduubeen qorshahaasi ee ahayd in iyaga ay culayskii oo dhan saareen. Waxa uu sheegay in muddo sanadaha wadankiisa culays gooni isaaraa, culayskaasna uusan hadda u dulqaadan doonin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ayaa dhankeeda sheegtay inay kala shaqeyn doonto wadanka Turkiga, sidoo kaleetana wadamada reer Yurub iyo weliba dadka arrimahani quseeyeen la isuga yimaado lagana wada hadlo xaaladda dadka qaxootiga iyo dhibaatada arrintaasi, oo ay sheegtay in haddii aan laga wada hadlin cawaaqib xumo ay iman doonto. Hooyooyin iyo caruur tabar daran oo muddo badan qaxooti ahaa wadamadoodiina sanado kasoo maqnaa ayaa halkaasi ku dhibaatoonaya, waxayna u baahan yihiin wadahadal deg dega iyo wadaxaajood in laga yeesho, sida ay sheegtay Angela Merkel. Haddaba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa laleeyahay culayskan dhan waxaa ku keenay dagaalka wadankiisa oo uu aaminsan yahay inay gacmo badan oo kaleeto kula jiraan, waa dagaalka uu ka wado galbeedka waqooyi ee wadanka Suuriya. Cabdi Axmed, soo dhawow. Toddobaadyadii u dambeeyey Suuriya iyo Erdogan iyo Ruush iyo baa taagnayd. Hadda waxaad moodaa Yurubtiibaa durbo soo qayliday markii qaxootigii uu fasaxay Erdogan. Griiga waxaa ka yeeri waan maqalaa Angela Merkel meeshaasay kasoo tagtay cabasho ay qaxooti ka qabta darteed. Yurubtii kale way cabaadaysaa. Amnesty International shalayta Griiga waxay ku eedeyneysay dadka qaxootiga sida ay ula dhaqmayso iyo dhibaatada iyo hooyooyinka la garaacayo, inay fasaxdana way ugu baaqday. Wadamada reer galbeedku culaysku markuu iyaga fuulo keli ah ayay soo qayliyaan miya, mise waxaa jirta masaalix ay fiirinayaan oo u wada dhaxaysa iyaga iyo Turkiga?
Ha, masaalimay horta reer galbeedka ama wadamada Yurubka inta badan waxay ka fiirsanayeen islaamnimada markaad runta u baahantihiid, waayo ma aha yani maanta iyo berito iyo beri dambe wixii dhici doono, laakiin saameynta ay qaxootigan ku yeelan doonaan Gudaha wadamadooda.
gudaha wadamadooda.
Haddii aad fiirisid Angela Merkel ama Germanka.
Runta markaad u baahantihiid, waxaa waye tirada ugu badan oo maaragtay
Qaxootiga wadamada Yurub hadda ku sugan ayay haysaa.
Ayay haysaa, waxaana u badan Suuriyaan baa u badan, xitaa taariikhda dib haddii lagu noqdo maaragtay gudaha dalka German. Marka waxaad moodaa haddii maanta run haddii ay ahaan lahayd maaragtay Syria ama maaragtay qaxootiga ku sugan Turkiga, haddii ay u badnaan lahaayeen maaragtay dad gaala ah, meel walba laga soo dhaweyn lahaa. Meel walba laga soo dhaweyn lahaa.
Madaxweyne Erdogan marka aan fiirino iyo arintaas la xiriirta Angela Merkel iyo hadallada uu kala hadlay, waxa uu sheegay in isagoo qaxootigu meelaha ku sugan bedelkii wadankiisa ku hayn lahaa uu caawin doono, dhaqaale oo ugu deeqi doono. Waxaa kaleeto uu sheegay in culayska saaraa 2016-kii laga bilaabo ilaa maanta in cidnana uga garaabaynin lagala qayb qaato. Ma isdhihi karaa Erdogan culays loo hoosaasiyey baa saaraa, maantana waa uu fahmay culayskaas?
Horta culayska si fiican buu u fahmay, oo maaragtay xitaa haddii aad fiirisid howlgalka militariga oo ka socdo maaragtay gudaha dalka Syria, ayaa anigu weli waxaan aaminsanahay in Erdogan uuga gol leeyahay sidii loo maaragtay loo dejin lahaa qeybtaasi, so that berri ama berri dambe qaxootiga inay dalkooda ku laabtaan. Shiina culayska maaragtay Turkiga saaran markii loo fiiriyo qaxootiga waa mid aan maaragtay aan caadi ahayn. Taariikh ahaanna meel maaragtay meel ay ka dhacday hadda ka hor lama hayo. Marka in uu qofka dareemo anigu yani community of nations ama caalamka kama tirsani oo caalamka ilama qabo dhibkan haysto, waxoogaa culays kale weeyaan. Laakiin si wad soo wad waxay ku soo arooreysaa mabda' diini ah.
Ay kusoo arooreysaa. Waa tahay. Waxaa xusid mudan wadanka Greega inay cambaareyn badan oo caalamka uga imanayo, weliba hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda sida Amnesty International oo kaleeto. Halkaasna laga soo tabiyey muuqaalo aada u qiiro badan, u xanuun badan, u calool xumo badan, caruur iyo hooyooyinkoodoo siliga ku kala haraya, hooyo inta iyo Allahu siligii uga baxday uu kusoo tuurayo askarigu, dhalinyarada sidoo kaleeto. Waxaa laleeyahay dadka caruurta watay, hooyooyinkii ilmaha waa dadka dhibaatada ugu badan, dhalinyaradu meelo kaleeto ayay ka boodi karaanba. Ciidamada Greega ayaa laleeyahay awood aada u weyn ayay adeegsanayaan iyaga laftoodu, oo aan ahayn mid ay mudan yihiin dadka tabarta daran ee muddada ku sugnaa wadamadaas ama wadanka Turkiga kana soo qaxay ee wadanka Suuriya intooda badan, inkastoo ay wadamo badan dad ka soo qaxay ay ku jiraan. Intaasi aan kaga gudubno.